Hilbo googo'an iyo dhagxaan jajaban ayay isku beddeshay halkan. Daqiiqado ka horna waxay ahayd goob sheekooyin macaan iyo sidoo kale muustigba uu ka socday. Waxayna ahayd goob si weyn ay markaasi ugu sheekeynayeen qaar badan oo ka mid ah ragga dariiska iyo sidoo kale labiska qurxoon uu u xirnaa. Dhambaalka wararka waxaan ku dul istaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay ee waxaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa qaraxii ka dhacay aagga madaxtooyada, sida uu u dhacay iyo shakhsiyaadka la beegsaday intaba. Maxaa ka jira inay saraakiil sarsare ay ka tirsanaayeen dadka ku waxyeelooba halkaa dhimashada iyo dhaawaca ku dhintay? Khasaaruhu waa imisa? Waxaa sidoo kale idinla wadaagi doonaa kooxda weerarkaasi fulisay oo si degdega u sheegatay iyo sidoo kale asbaabta ay weerarkaasi u qaaday intaba. Waxaad daawan doontaan oo qayb ka noqonaya warkeena shaqsigii halista badnaa ee dhiigyacabka ahaa, islamarkaana in muddo shacabka ku dhuumaaleysanayay, wejigana iska soo xogay si loogu garto shaqsi cibaado badan, ayay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka Soomaaliya. Halkan ayaan xogtiisa idinkula wadaagi doonaa. Geedigii dheer ah ee duulaanka Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi si rasmiya ayuu u bilaabanayaa. Bal hadda midkee ayay guuleysan doonaan oo ay wajihi doonaan ama guusha qaadan doonaan? Xagga kale oo ay fadhiyaan Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhambaalka wararka falowgaray qaybta hoosan aragtidaada nagu reeb. Aanu ku bilownay, rasaaso culus ayaa saacado badan waxa ay ka socotay xarunta Baar Bulsho, maqaayad aan sidaa kaga fogeyn oo ku taala gudaha kaamka Darwiish, halkaas oo rasaaso culus ay ka furatay kadib qaraxii weyne ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa wuxuu ahaa ruux naftii halliga ah oo isku soo xiray walxaha qarxa, islamarkaana bartilmaameedsaday goob ay ku sugnaayeen saraakiil iyo sidoo kale qeybo kala duwan oo ka tirsan xubnaha hay-adaha ammaanka ee ka howlgala aagga madaxtooyada. Haddaba goobtu waa caynkee? Sidee ayayse ugu suurto gashay qof hubeysan ama qaraxyo wata inuu galo? Ma loo ogol yahay dadka shacabka? Annagoo dul istaagi doona khasaaraha. Goobtan waxaa tegi kara ruuxii wataa ID card iyo sidoo kale aqoonsi dowladeed, kaas oo kasoo gudba baraha kantaroolada iyo sidoo kale goobaha kale ee ciidamadu ay ku hubiyaan dadka. Waxayna si guud kaga tirsan tahay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxay kaabiga ku haysaa madaxtooyada qaranka, waana meel ay iskugu yimaadaan saraakiisha sarsare ee ciidanka amniga suga ee aagga madaxtooyada iyo jagboontiyada ka agdhow, iyo sidoo kale qeybo kala duwan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa halkaasi ay tahay meel ay inta badan ku qayilaan ama jaadka ay ku cunaan askarta iyo saraakiisha. Balse daqiiqado un halkaasi ay si weyn u camirnayd oo dadku ay sheekeynayeen, qaarkood ay ku fadhi ku dirirayeen arrimaha siyaasadda, kuwo kale ay ka sheekeynayeen guulaha la gaaray ee ammaanka xaqiijintiisa iyo sidoo kale arrimo kale, ayaa waxaa hawada isku shareeray qiiq madow iyo sidoo kale jugta dhaguhu ay la daboolmeen dadka halkaa ka agdhowaa. Wax walba sidii ay ahaayeen waa iska bedeleen, waxayna goobtu ay noqotay hilbo gogo-an iyo sidoo kale dhagxaan jajabsan iyo weliba urug madow oo muujinaysa dhibaatada masiibada weyn ee ka dhacday halkan. Tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaan si guud loo hubin marka la fiiriyo meesha la bartilmaameysaday iyo qofku sida uu u dhex istaagay. Waxaana la xaqiijiyey in shaqsiga ismiidaamiyey uu soo galay goobta iskuna ekeysiiyey ciidanka, waxa uuna la xaqiijiyey in uu watay dariis ciidan iyo sidoo kale aqoonsi dowladeed oo uu kaga soo gudbay jagboontiyada. Waxa uuna bartilmaameedkiisa uu ka dhigtay xaruntan oo sida muuqata uu hore usoo sahansaday, islamarkaana uu ka dhex istaagay hal mar, isagoo galaaftay in ka badan 10 ruux oo ku sugnaa halkan, kuwaas oo ay ku jireen askar iyo saraakiil iyo sidoo kale dad shacab ah. Wararkaanu helayno ayaana waxay xaqiijinayaan in bartilmaameedka nafti halligahan uu u muuqday in uu meeshan baabi'iyo dadka ku sugnaa, islamarkaana uu dhulka dhigay qeyb badan oo ka tirsan dhismayaashii. Maleeshiyada hubeysan ee ka dagaalanta Soomaaliya.
Ayaa durbaba sheegatay mas-uuliyadda, waxayna sheegeen inay ku naafeeyeen saraakiil badan oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka aagga madaxtooyada, saraakiil ka tirsan iyo sidoo kale xubno kale oo dowladda muhiim u ahaa, iskuguna jiray militari iyo sirdoon iyo boliis. Waxayna maleeshiyadu ay sidoo kale ku faantay in ay fulisay weerarkii ugu muhiimsanaa in muddaah ay geysato. Dhinaca kale, hay-adaha ammaanku waxay sheegeen in khasaaraha baaxadiisu uu yahay mid yar. Waxay saraakiisha qaarkood aynoo xaqiijiyeen in nafti haliguhu uu halkaa kusoo galay oo kaliya sida muuqata dariiska ciidanka iyo weliba isku ekaysiinta hay-adaha ammaanka. Waxaana la aaminsan yahay in uu ahaa shaqsi si weyn goobtan looga yaqaanay, islamarkaana aan ahayn shaqsi ku cusub aaggan oo ismiidaamiyey. Waana xeeladaha ay adeegsadaan kooxaha naftood la caariga, islamarkaana doonaya markaan sidii ay u heli lahaayeen badbaado iyo weliba qayladhaan iyo baroorta shacabka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka si ay usii kordhin lahaayeen. Waxaan dhinaca kale rasaas goosgoosa saacado ay ka socotay aagga, iyadoo saraakiisha ammaanka qaarkood ay fajac iyo layaab ku noqotay goobtan iyo sida loo soo galay iyo sida looga soo gudbay xayndaabka hay-adaha ammaanka qaranka. Waxaana muuqanaysa in isla shaqeyn ay jiri karto mararka qaarkood, iyo sidoo kale in ay dhoohanaan badan ka jirtay hubinta iyo weliba feejignaanta amniga. Waxaan casharo badan laga baranin sida ay u guuleysteen ama naftooda ay u hureen wiilashii dhalinyaradaha ee ka hortagay weeraradii Dhuusamareeb iyo sidoo kale Laas Gacmey oo qaarkood naftooda ay ku waayeen sida Fiiqani. Dhinaca kale, hay-adaha ammaanka, gaar ahaan sirdoonka qaranka, ayaa wuxuu shaaciyey inuu gacanta kusoo dhigay shaqsigii ugu dhiigya cabsanaa guud ahaanba ururkaas, islamarkaana in muddo ah ka qeyb qaadanayay sidii uu u daadin lahaa dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaana lagu magacaabaa Sakariye Kamaal Suufi Abasheekh Saki. Hay-adda sirdoonka qaranka ayaa xaqiijisay in ninkan uu ahaa nin halis badan, islamarkaana in muddo ay ku daba jirtay, kaas oo ugu dambeyntii lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo, isagoo weliba khatarihiisii amniga gacanta kula jira oo sii wada dhagarta shacabka Soomaaliyeed ee uu bartilmaameedsanayo. Waxaana uu ahaa shaqsi u qaabilsanaa isku dubarididda iyo abaabulka agabyada iyo weliba shaqsiyaadku waxyaabaha ay ka sameeyaan qaraxyada. Daadiisana waxay dowladdu xaqiijisay inuu yahay 28 sano jir Soomaali ah, waana shaqsi wejigiisu uu diirmay siduu dhulka ugu hayay, una muuqdo in uu ahaa shaqsi cibaado badan, iyadoo weliba hay-adaha ammaanku ay ku tilmaameen intana ay tahay dhagar weyn oo uu doonayo inuu kaga dhex dhuunto aragtida iyo isha sirdoonka qaranka, maadaama shaqsiga cibaadada badan loo qaadanayo mid Allah ku xiran oo ka fog wax walba oo Rabbi keyrkii ah. Waana shaqsi sida ay tilmaantay ugu dambeyntii yeeshay sifayaashii la baadigoobayay. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Dhinaca kalena, Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa weli u hanqaltaagaya sidii ay u qaadi lahaayeen weerarka dhiigu ku daato iyo cada Garowe, iyagoo saacadihii ugu dambeeyey ku howlanaa isku dubarididda iyo qaadidda weerarkaasi. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil kala duwan ah, waxaa weerarkani noqonaya mid ka duwan dhammaanba weeraradii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee ka socday aaggan gobolka Sool, Gooja Cadde iyo weliba Laascaanood. Dhowaan ayaa waxaa weydaaran doonta madaafiicda culus ee ciidamada Somaliland ay ka heleen dalka dibaddiisa iyo aruurintii lagu hayay ilaa laga soo bilaabo 26-kii bisha Agoosto, maalintaas oo ciidanka Somaliland ay suubsadeen in ay dib iskugu laabteen oo ay tageen magaalada Oog. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo. Hilbo googo-an iyo dhagxaan jajaban ayay isku bedeshay halkan. Daqiiqado ka horna waxay ahayd goob sheekooyin macaan iyo sidoo kale muustagba uu ka socday, waxayna ahayd goob si weyn ay markaasi ugu sheekeynayeen qaar badan oo ka mid a ragga dariiska iyo sidoo kale labiska qurxoon uu u xirnaa. Dhambaalka wararka waxaan ku dul istaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay ee waxaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa qaraxii ka dhacay aagga madaxtooyada, sida uu u dhacay iyo shakhsiyaadka la beegsaday intaba. Maxaa ka jira inay saraakiil sarsare ay ka tirsanaayeen Dadka ku waxyeelooba halkaa dhimashada iyo dhaawaca ku dhintay, khasaaruhu waa imisa?